Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal qeybtan aad bay u xiiso badan tahay. Waxaan kaga hadli doonaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo isaga inta badan lagu eedeyn jiray markii uu xilkaasi hayay in uu qolyo canaasiira garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho u dhiga siyaasiyiinta iyo maaragtay madaxda kala duwan ee mucaaradka ah si aysan halkaasi uga dhoofin oo uu diyaaradaha ka xanibi jiray. Maanta isagii ayaa waxaa la sheegayaa in dhagaha lagu dhuftay oo la yidhi kama dhoofi kartid garoonka Aadan Cabdulle Cismaan, isagoo halkaasi rabay shalay inuu kasoo dhoofo oo u dhoofo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, oo markii xilka laga qaadayay uu dabcan ku sugnaa. Waxaa la sheegay in loo diiday duulimaadkii uu ku aadi lahaa halkaasi, islamarkaasina wixii uu horey u sameyn jiray wax la midi uu kala kulmay halkaasi. Dad badan waxay leeyihiin nabsigu waa raagaa, laakiin waa la helaa. Si walba ay ahaataba, bal arrintaasi ayaan eegi doonaa. Jaamac, soo dhawow. Dhowr iyo tobanka daqiiqa soo socda bal arrintaasaan la fuguraynaa. Xasan Cali Khayre shalay maxaa ka qabsaday garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan?
Niyo horta waxaa la yidhi, moogtahay, god khiyaama ha qodin, haddaad qodana ha dheereen, ka dhici doontaana ma ogin, moogtahay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, muddo bil ah yuu kasii maqan yahay xilka iyo 2 maalmood miyaa wax noocaasa.
Iyo madaxtooyada.
Haa.
Hay.
Marka meel baa iska degan yahay oo halkiisaasuu iska joogaa oo wuu nastay oo maxaan ku idhahdaa, maasha Allah. Dee awal horeba inta badan uun orod iyo waxaa dilay, moogtahay, iska daba wareeg iyo dhibaato iyo xagga ka qaba iyo xagga gaadh.
Ay, hadda waa yar nastay maskaxda yar.
Haa, marka odaygii shalayto waqcad siyaasadeed ama dharbaaxa siyaasadeed yaa ku dhacday.
Yaa ku dhacday.
Haa, isaga iyo Villa Soomaaliyana waa kala taagnaayeen oo waayahanba waxaa weeye wax wanaag oo udhexeeya ma jiro. Waxaa jiray, haddii aan yar dib oogu noqono horta hawsha Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo, maalinkii markii xilka laga qaaday isagoo soo socda ayaa ciidan garoonka loo dhigay. Waxaa la yidhi toos u galbiya, maxaan ku idhahdaa, Haa, wax ciidankiina yuusan wax saameyna ku yeelanin haba yaraatee.
Madaxtooyada toos u geey. Ciidanku.
Ciidanka yuusan wax saameyn ah ama la hadal ah in uu la hadlo hal qof ah yaa laga ilaaliyey. Markuu diyaaradda kasoo degay, soo bax baa la yidhi, fuul gaadhigan. Ciidankiisii madaxtooyada joogay qaybtiisa joogayna waa la bedelay oo waxaa loo diray, maxaan ku idhahdaa, Shaanshaan baa loo diray.
Meelo kale.
Haa, ciidan loo geeyey. Xaggeed rabtaa baa la yidhi. Halkaa ha igeeye. Haye, laba wiil baa looga soo tegay, la yidhi la jooga. Labadan wiil baa ammaankaaga ilaalinaysa, waa la isaga sutay. Aduu markaa halkaas lagaga soo bilaabay cadaadiska, waa kii habeen barkii qabtay dee shirka jaraa'id, moogta.
Anaa og ka bixi waayo.
Haa, anaa og ka bixi waaye, anaa og kusoo dhameeyey warkiisii.
Hay.
Halkan hore kusoo dhameeyey bes, wuxuu galay relax marka shida la'aan.
Nasasho.
Haa, dad badan baa loo diray, ergaa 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 loo diray.
Maxaa looga ergeynaya?
Waxaa looga ergeynaya arrimo badan. Kow, in maxaan ku idhaahdaa to isaga iyo maxaan ku idhahdaa to madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay kulmaan Oo iscafiyaan, haa, oo ay maxaan ku idhahdaa maadaama laba nin oo soo wadasho waa diiday.
oo iscafiyaan.
Kaale xilka wareeji baa la yidhi. Xilba ma haya buu yidhi anugu xilka soo anoo maqan laygama qaadin. Haa, dee nimanka iga qaatay ha wareejiyaan buu yidhi.
Soo ku-xigeenkaygi looma dhiiban?
Haa.
Isaga weydiiyo.
Haa, waa diiday. Waxaa la yidhi waxaan rabnaa meel faga ma jirto, wax aan hayaba ma lahan buu yidhi. Aniga anoo maqan oo shaqo ku maqan soo xilka lagama qaadin? Haa. Ma waxbaa lay weydiiyey? Maya. Miyaa layla xisaabtamay? Waa maya. Fursad miyaa la isiiyey? Waa maya. Xilka aad iisoo doonanaysaan aan wareejinayeen idiin hayay muxuu ahaa? Arrintii waa la isku mari waayey. Ninkan sidii buu hawshiisa ku qabsaday, isaguna ayr iska maaragtay relax gareeyey. Wax la jooga iyo wax la joogaba ilaa tiro ka saddex goor odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiin iyo dad badan oo kale ayaa loo diray. Intii Madaxtooyada u diraysa.
Yaa u diraya dadka?
Dhammaan ergooyinkii loo diray wuu diiday inuu la kulmo, maxaan ku dhahdaa to Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, wuu diiday inuu la kulmo.
Markii uu tegay Xamar.
Xamar tegay, haa. Adeer wadanaha iga qabsa buu yidhi, anigu wax dhiba ma qabo, cid aan dhib u qabo ma jiro. Maxaan ku dhahay, ciddii aniga dhib iga sheeganaysana waan raalli gelinayaa buu, laakiin anigu cid aan wax u haysto ma jiro. Xilka waa lai dhiibay, waa layga qaaday, soo ma aha? De max salaama, anigu sidii la iga qaaday iyo way xun tahay iyo way fiican tahay midna ma dhahay, cidna waxba uma haysto. Halkaas iyadoo marka ay joogto oo laysku mari waayey ayaa wuxuu damcay kolley meeshan la yidhahdo Dhuusamareeb wax kalaa ka socda. Aniga ma ogtahay yar sida aan hadda inoogu muuqato.
Oo waa taa maaragtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu joogay ee guddoonkii baarlamaanka uu joogay ee kolley waa laga yaabaa wax kale oo maaragtay qarsooday inay jiraan, laakiin in uu tago Dhuusamareeb uu ka qayb galo dee yacni dowlad goboleedkii uu ka soo jeedayna ay ahayd halkaa isaga iyo xubno kale oo maxaan ku dhahay uu damac kaga jiro qabashada xilka madaxtinimada Soomaaliya, ina ay halkaas tagaan, ay ku kulmaan oo ay ku samaystaan madalo siyaasadeed ama xisbi siyaasadeed oo awood leh oo talada dalka Soomaaliya maxaan ku idhahdaa to doonaya inuu la wareego. Yaa qorshuhu ahaa in adugu laga yagleelo isbahaysi siyaasadeed. Waa tan yacni aan leeyahay, wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi, tookadan waa tookadii Galmudug. Ya, tookadan waa tookadii Galmudug, haa.
Hey, waa tii Galmudug. Hay.
Marka in halkaa siyaasiyiinta Galmudug ka soo jeeda maxaan ku idhaahdaa to haa, waa reer Galmudug isna.
Horta ra'iisul wasaarena Galmudug ka soo jeeda soo
In
marka waa ta Dhuusamareebada isagu.
Ma isagu waa reer Ceelbuur.
Ha.
Ceelbuur wey.
Haya.
Marka in halkaas la isugu tago, markii halkaa la isugu tago adigu in wax lagu yagleelayaa qorshuhu ahaa oo siyaasiyiinta halkaa ka soo jeeda kow inay horta bal mowqif qaataan, sidoo maaragtay madasha oo kale inay iyaguna madal kale oo gooniya ay yar samaystaan baa qorshuhu u muuqday,
Samaystaan. Waa.
oo ay xoogga saaraan doorashadu inaysan dib u dhicin. Ilaa iyo hadda doorashadu rajo ma laha inay xilligeeda ku qabsoomayso, mogta waxaan laysu sheegahayo oo dhan waa been.
Waa huhaa.
Haa, in cadaadis xoog leh yimaado oo lagu khasbo doorasho waktigeedii ku dhacda oo haddana dadban oo aan qarsoodi lahayn banaanka in laysla yimaado.
Yimaado.
Nin Khayre uga dhowna ma jira markii sidaa la yidhahda, ogow.
Haddii banaanka la isla yimaado.
Haa, okay, taasaa marka yaa la qorsheynayay. Villa Soomaaliyana way ka warqabtay mogta, koox un isagu kooxdii uu la leeyahay wuu dhigi jiray oo kale unbu ayr meesha dhigay, wuu tegey. Markuu tegey aeroboortka waa loo tegey, waxaa la yidhi raalli ahow, inuu galaba waa loo diiday.
Riboodkii horeba.
Aeroboortka inuu iridda ka galo waa loo diiday. Goor dambaa loo ogolaaday. Markii uu loo ogolaaday iyahu iska noqaa la yidhi, meesha kama baxay sidii sabab waxaan ku leenahay oo nala soo yidhi ilaa uu xilka wareejiyo
Yuusan dhaqaaqin.
oo weliba fagaaro uu ku wareejiyo yuusan albaabkaa ka bixin. Marka niyo naga raalli ahow. Odayga Xasan Cali Khayraha sidaasuu ku noqday.
Waa noqday.
Waa noqday, haa. Anuu ma ogi shalay galab inuu dhoofay ama maanta inuu dhoofay, laakiin shalay gelinkii hore markay ahayd isaga oo weliba maxaan ku idhahdaa to meesha lagu rafaadiyey oo muddo banaanka taagnaa oo goor dambe loo warwar ra'iisul wasaar war waxaas ma qornay dheheen annaga. Maanta waa dhoofi karaa ama shalay galabka oo kale, laakiin xogta rasmiga eh lahayo dhoofis ma jirto.
Shalay baa haddii loo diiday waa adagtahay suu ku dhaafay inuu xilka wareejiyo mooye.
Haa. Ya fagaaro weliba inuu xilka ku wareejiyo oo inuu inta Galmudug tago halkaas.
Waaya, arrintan marka maxay muujinaysaa? Horey waxaa u dhacday in badan rag badan oo siyaasiyiin ah garoonka lagu xanibay oo loo diiday. Waxaa ka mid ahaa labadii madaxweyne hore, waxaa ka mid ahaa senataro uu Fartaag iyo ka mid yahay oo qabrigii soo raacilay meydkii maaragtay Macalin Maxamed.
Macalin Maxamed.
Ha, rag badan baa garoonka lagu jallaafeeyey. Weliba madaxweyneyaasha Xasan iyo Shariif ka tira laba jeer baa iyay ku dhacday in garoonka maaragtay lagu qashqashaado. Xilliga Xasan baa xilka hayay, Xasan Cali Khayraa xilka hayay, maantana isagii bay tii ku dhacaysaa.
Dalka horta nin baa xukuma, madaxweynaha xukuma dalka, Xasan Cali Khayre ma xukumo.
Ma laga yaabaa madaxweynuhu inuu yahay waxa uu weligiiba jallaafada dhigaya?
Waxa de haa, kii maxaan ku idhahdaa to Shariif diiday inuu Kismaayo aado, ee haddana diiday Xasan Sheekh iyo Shariif inay Beledweyne aadaan, ee maxaan ku idhahdaa to diiday Fartaag iyo Baasto iyo Alankey iyo xildhibaanadii lahaa inay baxaan ama Gada aadaan ama Kismaayo aadaan diidanaa, yaa maantana Khayre u diiday.
Iftin Xasan Baas.
Maantada waxaa la ii sheegay oo nin wasiirada Galmudug ka mid ii sheegay oo maanta ka yimid Muqdisho in airportkii lagu celiyey ra'iisul wasaarihii isbaaro loogu dhigtay ninkii ahaan jiray ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre. Su'aasha simbalkaa imaanaya marka maxaa waaye? War ciidanka aad dhisaysay hadday adi isbaaro kuu dhiganayaan say ciidan u yihiin? Ciidankii adiga aad 3 sano dhisaysay oo lahayd waa dhisay, hadday jidka isbaaro kuu dhigteen adiga say ciidan ku yihiin ciidankaas? Sababta ma taqaanaa? Shalay markay dadka weerarayaan raalli ka ahaa, berrina Farmaajay sugaysaa iyo wiilka taliska nabadsugidiisa.
Marka Khayr markaa horena dembi ma lahayn haddana.
Markaa horena Dame waa suuragal, wax wuu ku lahaan karaa. Annagu dembi ma lahayn iyo dembi buu lahaa midna dhihi mayno, waxba nagama gelin haa.
Macnaha laakiin arrintaa markii la fiiriyo waa looga weynaa.
Laakiin marka la fiiriyo qaabka wax u socdaan, isku amar unbaa, isku si unbaa wax samaynaysa, isku gacan unbaa wax samaynaysa, waa isku ficil weeye. Marka ficilkan waa ficilka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Mucaaradka halkooda ha lagu maaragtay dhab isa saar dhaha uun diida soo celiya, isagana marka xilligiisay sugaysaa
In saasoo kale loo xanibo.
maxaa dhacay? Ha kuwan uu ku adkaynaya mid ka mid a unbaa qaba. Fiiri, shalay markuu isagu mucaaradka ahaa ee uu haa, ciidan garoonka uma diidaynin, ciduna ma eryanaynin, soomaalia garan, gurigiisana ciduma weeraraynin, aeroboortkana looma diiday, meeshuu doonuu aadayay.
Hay. Cid garoonka u diiday ma jiro.
Maanta marka waxaa samaysaa berri kuu yaalla, maanta waxaa samayso yaa berri kuu yaalla.
Madaxweynuhu xaggee ficilada noocan ka bartaa isle marka?
Ti waa mas-uuliyadiisa unbaa kolley siinaysa, isaga unbaa maaragtay u arka yaa xoogaa moogtay. Qofku markuu mas-uul yahay waxyaalo badan buu tijaabinayaa moogtay. Kow, awooddiisuu tijaabinayaa in amarkiisu shaqaynayo, waa qolada bal ku fiiri, kuwana ku fiiri, kuwana ku fiiri. Marka weli tijaabadiibu ku jiraa baan isleeyahay mooyaane.
Ma shaki baa kaga jira inuu awood leeyahay oo waddankiisa madaxweyne ka yahay?
Haa, shaki baa kaga jira. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay Soomaaliya iyadoo sidii laisu dagaalahayay ee nin wala qolo walba qoryaha ula ordaysay unbaa kolba kii madaxweyne noqda moogtay wuu iska shakiyey.
Xasan Cali Khayre hadda maxaa la gudbaan?
Madaxweyne ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ama ra'iisul wasaarihii hore ee qaranka Soomaaliyeed, dee wax kaloo la gudboon male. Inta Farmaajo xilka laga qaadayo meeshaas jooga ama xilka ha wareejiyo, Farmaajona ha cafiyo.
Haye. Haddii kale halkaa ku jiro.
Halkii kale halkiisaas joogi ama diyaarad gaar ah oo maxaan ku idhaahdaa si gooniya UN leedahay ha dalbado.
Aad badan mahadsan. UN leeda.
Laakiin wuxuu tegi karaaba dee Xalanu moogtay geli karaa, Xalana dowladdu ma xukunto, laba dowladood baa ka dhisan. Marka ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, wuxuu qorsheynayey inuu sameeyo dhaqdhaqaaq siyaasadeed.
Ay.
Waa la wada sugayaa dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed.
Marka taasuu ka hortagaya madaxweynuhuna,
Haa dee haa, Dhuusamareeb wax kale umuuna tegaynin, wax kale markii haa ma hadda wuxuu noqonayaa shaksiga ugu taageera badan.
waayo hadduu dhaqdhaqaaq siyaasadeed sameeyana waa taageero badan buu helayaa.
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taageerada muxuu ka helay mataqaanaa?
Kampala Accord,
Kampala Accord buu ka helay moogtahay. Ninkana wuxuu taageerada ku helayaa maxaa bahashii meeshii haa Dhuusamareeb Accordkii baarlamaankan geenaynaa iyo xildhibaan fadhiiso.
Dhuusamareeb Accord. Ha. Taasuu ku helaya isaga iyo tanaasulkii uu sameeyey.
Haa de indha cadays caadi, haa iyo indha cadayskii caadiga ahaa. Yacni wuxuu noqonayaa 6 daqiiqo. Yaa taagay gacanta? Waa la taagay. Haye fadhiista. 180 baa codaysay. Haye yaa diiday? Cid ma diidin. Haye yaa ka aamusay? Cid kama. Yani moogtahay waxay ahayd moogtahay fawdo caadi yahay ahayd oo ku talagala.
Fawdo caadi.
Marka taasaa shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyo dadka indheergaradka ee wax fahmahayo oo dhan, haa nin la dulmay, la bahdilay, siyaasaddii maxaan ku dhahay loogu awood sheegtay si weliba sharci daraa.
Marka nin la bahdilay buu noqon, taas taageero ku helaya,
Lama diidana in laga qaada xilka, awal horeba waa loo dhiibay, laakiin haa sharcigaa lagu tuntay.
laakiin bahdilka lagu sameeyey
Xasan Cali Khayre bahdilkiisa cidina kama xumaanayso. Dalku sharci buu leeyahay, sharciga yaa wax lagu yahay. Sharciga kii ilaalin lahaa hadduu ku tunto, horta sharciga yaa la rabaa inuu ilaaliyo?
madaxweynaha
Ninka awoodda markaale ama kan qoriga haysta ama ka maamulka jooga meeshaas. Qofba qofka uu ka sarreeyo yay tahay inuu sharciga ilaaliyo.
ka awood badan yahay.
Hay-addii ugu sarreysay ee sharci dejinta dalka markay sharciga ku tumatay, yaa kaloo ilaalin? Soomaalidu weliba waa dad aad u dulqaad badan oo aad iyo aad maxaan ku idhahdaa u samir badan marka aad fiiriso, sababtoo ah ra'iisul wasaarihii qaranka ayaa baarlamaankii si sharci darra, iyadoo la arkayo, iyadoon dariiq sharciga la marin, iyadoon waxba la marin, oo laga doodahayo maalinkaa sharci kale loo ballansanaa in laga doodo, yaa la yidhi waan ridnay, wow kala taga, laba cali isma weydiinin, waa lagu farxay. Ra'iisul wasaarihiina waa iscasilay, maasha Allah, way sii socotaa ilaa iyo hadda.
Marka taasuu taageero ku helaya. Aad baad mahadsan tahay Jaamaco. Waa yahay daawadayaal, halka aan ku joojina barnaamijkaasi aan kaga hadlaynay xanibaadaasi lagu sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee qaranka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, oo la sheegay inuu u dhoofi rabay mid ka mid a magaalooyinka ama xarumaha dowlad goboleedyada mid ka mid a, halkaasina xanibaad lagu sameeyey sida horeyba loogu sameyn jiray madaxdii ka horreysay ee mucaaradka ahayd, sida Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doonno, waa Nuur iyo Jaamaco idinkaga tegaya nabadgeliyo.